Puntland haddii aanay taxadarin way ku daysay. Haddaysan taxadarin Puntland, haddaanba kuleeyahay, way ku daysay. Aad baa loogu maqan yahay. Dhowaan sida ay go'aamiyeen Daljir shirkooda mugdiga, anigan aan xaqiijinayo, dhowaan Puntland waxaa loo qaadi doonaa gudaheeda hub aad u culus oo tiro badan iyo dhaqaalo waalan ayaa la geyn doonaa. Weliba si qasaba lagu geyn doonaa, si qasab ah ayaa lagu geyn doonaa. Daljir baa geynaysa. Hadda ma oji haddii ay isdifaacaan, I don't know. Daaroodku way caqli badan yihiin. Asad Diyaana ninka la leeyahay oo laga yaabana in loo dhiibo taliyaha ciidamada xoogga markay arrinta isku duba dhacdo, wuxuu keensaday saraakiil beelahan ka soo jeeda gobolka Bari. Kow, Dishishe. Ma jiraa qabiil la yidhahdo Dishishe oo Bari degan? Labo, Warsangeli Daarood. Ma jiraa qabiil la yidhahdo Warsangeli Daarood oo Bari degan? Saddex, Cusmaan Maxamuud. Ma jiraa jufo la yidhahdo Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ka tirsan? Afar, Siwaaq Roon. Ma jiraa qabiil la yidhahdo Siwaaq Roon oo degan Bari? Shan, Carab Saalax. Ma jiraa qabiil la yidhahdo Carab Saalax? Haa, saan u malaynayo, maxaa yeelay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha Sacdiye la leeyahay oo 20 qofna kusoo dishay mar dhexdaasa, iyadoo dhowr xaba buskuda kartoono wadda oo Damuljadiid ah oo ma arkayse tiimkan u shaqaysa, ayaaba Carab Saalax u dhalatay haddaanan khaldanayn. Lix, Madhibaan, jufalira Madhibaan oo Bari degan ma jiraa? Intaasi saraakiil, macnihii saraakiishooduu la wareegay. Rumayso ama ha rumaysan, waa mugdiya waxaan kuu sheegayo. Ani waxaan kaaga sheekaynaya dhan fuuqul mugdi waay. Tusaalahana koraan kaa tusaa, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa siraha socda hoose waay. Goosankaasi waanu xiraynaa. Dhaqaale iyo hub baa kusoo maqan Puntland, qaraxyana ay ku jiraan. Number 50 aan kusoo noqon doonaa. Afgooye lamber 50 ilaa iyo Laanta Buuro, ma ku dhahaya Baraawe. Afgooye lamber 50 ilaa iyo Laanta Buuro toddobaad gudihiisa inay ku soo afjaraan laga bilaabo maanta ayaa qorshaysan Daljir howlgalka toddobaad gudihiisa in gacanta lagu dhigo. Afgooye lamber 50, Ceelwareegow ilaa iyo Laanta Buura. Laanta Buura haddaad joogtid, waxaan u malaynayaa ma arkayse waddaday u dhowdaa marka aadaysa, inkastoo juqraafiga layga badiyo. Kaartadooda waxaa ku qoran toddobaad gudihiisa inay gacanta ku dhigaan meeshaas. Toddobaad markay gacanta ku dhigaan, toddobaadka xigana waxaa u qorshaysan howlgal ay ugu magac dareen xasilinta, xasilin ciidan in ay meeshaasi ku sameeyaan from Afgooye lamber 50 ilaa iyo Laanta Buuro, meeshaas in sidaasi loo jaro. 3000 ee ciidamadana maantaan kuu sheegay, Xasan wasaaradda gaashaandhigga maanta uu tegey, kuwaasi baraa waa loo wadaa. Oktoobarna wuxuu doonayaa isaga nafsad ahaantiisii sidii Dhuusamareeb uu u degay oo kale inuu u dego Baraawe, meeshaasi uu macnihii shirar jaraa'id ku qabto, kadibna uu soo raro macnihii naagihii Hiraab kuwa aad u taqaanaan oo macnihii dadkooda lagu gumaadayo. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaana howlgalkaasi mas-uul looga dhigay nin la yidhaahdo Halac oo darajadiisu ay tahay kabtan, oo hadda ka hor meelahan ku dhaawacmay, taliyaha urur 54aad ee fadhiyey Wasma Xun afaafka Belidogle ahaa. Inuu u dhashay Duduble iyo inuu u dhashay Cayr ma kala saari karo, laakiin marna Duduble weeyaa la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhahdaa Cayr. Islaan uu qabay oo gaal jecelna hadda ka hor iyadoo Daafeed degan qarax ku dhimatay. Haddaad taqaanaan, hadduu jira hadduusan jirin, idinkaa ii sheega. Howlgalkaasi lambar 50 Afgooye ilaa Laanta Buur Halaca Daljir ay u xil saareen.
Ma jiraa mise ma jiro halac? Goosankaasi waan xiraynaa, haddana goosan kalean u gudbaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda tala kuma leh ciidamada hadda aan kula hadlayo, laakiin 2 beri ka hor haa, laakiin hadda tala ma leh. Adig 2 beri 3 beri ka hor talow lahaa, laakiin hadda ciidamada tala kuma leh. Sow uma shaqeeyo Maxamed Xuseen Rooble? Sow maaha ninkii Lafta Gareen uu yidhi nin jikadiisa ugu jira annaga ma rabnee, nin noo shaqaynayaan rabnaa, statekan Maryland u shaqaynaya? Buul baa laga dhigay ilaa iyo hee amar dambe. Daljiraa buul ka dhigtay. Sabab maxaa buul looga dhigay? Waa kuu sheegayaa. Horta buul ha laga dhige, booskiisiyaa buuxinaya. Marka talada waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ganacsado ahaan jiray, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuudna garaamka ciidamada madaxtooyada ka cuni jiray, taliyaha guutada ama ururka 77 ahaan jiray. 77 waxaa la lahaa urur ama guuto joogta, macnihii madaxtooyada ilaalisa, oo Dhicisow hadda waayahan dambe loo dhiibay ninay Dhicisow ay dir inuu yaano mana Dhicisow garaamka ka gadan jiray, oo haddana macnihii isagoo genaraal aan aragnay oo Xasan generaalnimadu iska siiyey, oo ganacsade ah oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal ayaa talada loo dhiibay, iyo nin isaguna ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud abti u yahay oo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya Farmaajo markuu joogay, u dhashay Ciise Rati Suul Rati Harti Abgaal. Yacni xafladda u dhigaaya ayaan dhexdaasa soo raadiya muuqaalkaas Xamar xafladda ugu dhigaayay, kaasoo ma arkayse ah wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya una dhashay beesha Xawaadle. Labadaasaa talada howlgalka Soomaaliya ciidamada hadda iyagaa u taliya, Daljir iyagay u dhiibeen. Waxaan rabaa haddaan hal heli kara sawirkiisa inaan kula wadaago. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhig, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga maaniya ha ku qaldin. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waa nin u dhashay Makana miya, adiga waa dan wadaag, laakiin ninkan Xawaadlo waay. Xasan abti waxbay isugu aadan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku tuso ninkaasi sawirkiisi. Xasan Sheekh Maxamuud uuba la socdaa sidaan u malaynayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga waay, magaciisii soo raadiya. Iyo Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa howlgalka loo dhiibay, labadaasi ayaa ka mas-uula. Jaamac waxaa laga dhigay hadda aan kula hadlayo buula laga dhigay. Jaamacna iguma inkiri karo, waa walaalkay. Haddii been aan ka sheegaayo idaacadda wuu imaan karaa, wuxuu idhihi karaa "Macalin Lugeeyow, been baad iga sheegaysaa, buul ma ahi," wuu idhihi karaa. Idaacadda soo fadhiisto. Hadda Jaamac hal bastoolad kuma siin karo jeebkiisa, hadduu kaa siiya ma ogi, laakiin qaranka Soomaaliya kaasada waa laga wareejiyey. Waa kana Ibraahim Sheekh Muxudiin, waaba taqaanaa ninka Xasan hadda la socda, Xasan Sheekh Maxamuud. Ibraahim Sheekh Muxudiin waa taqaanaan, laakiin ninkaasi futushaariga wata waay, suudka wata. Okay, kolley haddii loo baadana sawirada waa soo dhigaya, sidaa la socda. Buul marka laga dhigay marka maxaa dhacay oo taladii lagala wareegay wasiir gaashaandhigga? Waxaa taladii labadaasaa loo dhiibay sooma, nin Xawaadlaa, nin Abgaala loo dhiibay. Jaamicii talada marka maxaa looga qaaday horta? Ilaa iyo amarda maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri 13-kii bishii sagaalaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, shir ay lahaayeen Daljir iyo ma arkayse Rooble iyo Xasan ayuu af dheeraaday isaga, warkiisaa batay, xoogoo mulkiiluu ismooday. Nimankan Hawiyena ma ogola nin aan iyaga ahayn, siiba nin Raxweyna. Daarood kuma dhacaan, laakiin nin Raxweyna inuu ma arkayse macnihii iyagu ka afdheeraada ma jecla. Marka afdheeraantiisii ma arkayse macnihii waxbay ku dhaheen, uu xanaaqay, af maayuu geliyey. Marka afkii maygay kasii xanaaqeenba.
Waa kan hadda afmayga doraad xataa shalay miya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi iyo Waare oo Xawaadlaha, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, saaxiibka dhow ee Lafta Gareenna ah, Samsam beerahaana macnihii qandaraasyada Baydhabo iyo meel walba macnihii ka cuna ka bariiseeya, oo gabar Digil Miriflaana qaba, waa ninka ka xanaaqsanaa buu ahaa. Gabadh su'aal weydiinaysay afka mayga ma ku hadli kartiduu lahaa. Ninkii dhammaa ee IGAD noo joogay af sooma wax ku hadal, af maxaa maya ku hadlin. Gabadhu waa tii way diyaariyeen dabcan, laakiin gabadhu waa tii ay tiri Etoobiya shacabkeeda iyo shacabka macnihii Mayland inaa iska horkeenaysaan soomaan, haddii Itoobiyaankii hadda heshiis aad la gelaysaan, idinkiina waa la heshiinaysaan, shacabkiina waa iska horkeenaysaan. Gabar dhahaysay soo raadiya kaliibkaasi. Yacni Jaamac afmaay u geliyey marka buulaa laga dhigay. Okay, markii taasi ay dhacday garta waxaa galay 30 jir 30 milyan wata oo waagiis horena wakiil ka ahaa. Yacni tareenkan Daljir inuu soo raacaa Jaamac waxaa ka mas-uul ahaa 30 jir 30 milyan wata oo mulkiilayaasha Damuljadiid ah ka midka ah. 2019-kii markii diyaaradda laga reebay laguna qabtay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah isagoo u waday magaalada Baydhabo si Roobow uu ugu taageero tiimkiisi, cirbahana looga tumo Abdicasiis Lafta Gareen oo markaasi ku cusbaa kursiga taliya ku-xigeennimadii. Ilaan markaasi taliya ku-xigeenka NISA ayuu ahaa, Sambalolshuu ku-xigay soo maha ninkii Roobow candhuufay dharbaaxay Roobow. Saasay tahay Xawaadlana xididuu leeyahay, xaaskiisu waa Xawaadle. Xataa Sambaloolshe seedinimo ayuu ku xushmadayn waayey Robow isagoo katiinadaysana wejiga kaga candhuufay ahay my dignity. Laakiin Lafta Gareena hadda u aaray, isagana Baydhabo kusoo jeebeeyey. Laakiin Robow ma oga taas, waa abalaawe Robowga laguu sheegayo, danista waay. Marka si kastoo ay ahaataba, 2019-kii markii buul laga dhigay, garaadada laga qaaday, ma arkayse Lafta Gareen, Nabad iyo Nolol oo Lafta Gareen la socotaa, markuu damcay inuu ka hor yimaado isagoo taliyii NISA ah, buul marka laga dhigay, milyanna ay ku qabteen Nabad iyo Nolol, diyaaraddii ay ka reebeen, baa 30 jir 30 milyan wata ninkan Jaamacoo wareersan tareenkan Daljir markaasuu soo saaray. Taasaa keentay Maxamed Xuseen Rooble mar ra-iisul wasaare markuu noqonayo waa kan ay wada shaqaynayeen. Xitaa Rooble markuu Sacuudiga aaday wasaaradaha wuxuu u dhiibay Jaamacuu u dhiibay dalka, Jaamaca ra-iisul wasaare ka ahaa. Waa fahamtay baan u malaynaa. Waa marka Rooble isbaarada dhiganaya Baydhabo, sareedo iyo uu la haraayay, uu damcay markaasi Lafta Gareen intuu xanaaqe uu yidhi nin jika ugu jira in ma arkayse annaga dirsana ma rabnee, waxaan xildhibaan ka dhigaynaa qof Mayland u shaqaynaya markuu dhahaya. Marka Lafta Gareen lama gaadi karo, nin soo jabhadeeyey waaye. Maxaa yeelay dowladdii maynin danana uu ku jiray lixdii gobol markii Shaati Guduud madaxweyne uu ahaa, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaala ku-xigeen loo doortay lixda gobolna, dowladdaasna wasiiruu dowle iyo wasiiruu ka ahaa. Ma dhowa ninkan, intaasna wasiir iyo xildhibaanuu soo matalaya, Daljirna wuu ka soo tirsanaa nimanka dalka qasaaya. Isagii Khadiijo Diiriye dhanka Sheekh Shariifay ka ahaayeen, laakiin way ka baxeen markii dambe, waana loo dhameeyey Khadiijo. Hadda ma fahmaysaa? Tareenka saasuu ku soo raacay. Marka hadda garta waxaa ku jira 30 jir 30 milyan wata. Hadda aan kula hadlayo Jaamac waa buul. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Haddaba Maxamed Xuseen Rooble markii Jaamac hadda buul laga dhigay wuu carooday. Marka wuxuu yidhi marka anaa la iisoo dan leeyahay. May maqlaysaa? Rooble wuu carooday, wuxuu yidhi anaa la ii dan leeyahay, wiilkayga ha la ii dhaafuu yidhi, wiilka ii dhaafa. Marka Jaamac inuusan annagana ahayn wiilkiilka ii dhaafa. Wallahi Rooble, wallahi Lafta Gareen iyo xariif waay. Lafta Gareen ani ima maalgeliyo, ma og tahay, laakiin xariif waa isaga, wax ma dhiibaayo. Siro badan aan u sheegnaa. Waxaa la rabay macnihii Damujiid 2 milyan ay hadda ii ogoshahay, laakiin culimadaa ii diiday. Dalka haddaan u shaqaynayo askarta dagaalamaysa aniga macnihi la midaan ahay, 300 iyo 400 oo kun inuu igu soo tuuray ahayd niyo Lafta Gareen.
Lacag wuu haystaaye, haddaba fahmaysa, laakiin dhuruq ima siin weligiis. Digil iyo Miriflana hal shilin laga heli maayo. Marka waxay Lafta Geena marka khatar waaye. Wuxuu yidhi, ma arkaysa macna, wuu ogyahay nimankaas sirtooda. Rooble iyo isagu meeshaasay ka dagaalameen. Rooble ilaa hadda wuxuu leeyahay Lafta Gareen oo taagan, ani teendhadaasi eygeygii qarar xataa kama qaadaayo, sambab kama cunaayo. Hadda Lafta Gareen waa in la dilaa ama waa inuu meesha ka baxaa. Rooble meeshu taagay, kursigiina macnihi Rooblaa lala rabaa, Rooblihiina ma gedmaayo, qasab in lagu gadaal rabaa, ciidan iyo dil iyo xoog iyo lacag madaxweyne Soomaaliya laga dhigo. Waayo teeramkii hore Xasan markuu imaanayay 12 milyana lagu laaluushay, lacagtii 45-ta milyan Imaaraadka uu ka keenay 30 jir ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu u sheegay, uu yidhi nimankaa intaysan lacagta la soo degin qabta, hadhowdii inay idinku dumiyaanay rabaan. Farmaajo waa markuu u geli doono jeebka Daljir, lacagtaas anaa lagu dilay Farmaajo, because wuxuu u ogolaaday lacagtaas inay airport ka soo degto. Waa kuu sheegay Rooble. Markaasaa la yidhi Xasanaan dhisaynaa, teeramka dambe sugo, tookadan Abgaal macnihii wejiga aan ka gubno, kaarka aan ka gubno, aan ku shaqaysanno, because arrinta waxaa geed fadhi oo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan Daahir Aweys oo la taliyaha ugu sarreeya ee Daljir ah, kaartada lagu dagaalgalaayo iyo qaabka ciidankan labada sano loo dhisay Xasan Daahir baa leh. Isagoo macnihii qarsoon ayuu saxiixay Xasan darajada ugu sarreysa Soomaaliya. Xasan Shiikaa u saxiixay in hadda waa loo xiray. Qodobkaas waa iga haysaa. Marka Rooble u xanaaqay, xirani wiilkayga maxaa laga rabaa haddii anaa la ii dan leeyahay? Marka wuxuu yidhi musharaxnimadii aan rabay 2025-ka inaan ku dhawaaqo, haddii kale haddii aan la ii daynin Jaamac, haddaan xaflad qabanayaa, waa ku dhawaaqayaa, uu yidhi. Murankaasi hadda wuu taagay, weli lama xallinin, gartana 30 jir baa ku jira. Intaasi waa fahamtay. Intaasi waad ila fahamtay. Goosan kalean aadaynaa, hal goosan ayaan tegaynaa insha Allah. Daljir waxay ka shakiyeen Sheekh Aadan Madoobe, hadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Hadday ka shakiyeen. Sabab Lafta Gareen Xamar uu keeni waaye si loo dilo ama loo khaarajiyo ama loo xidho, kadibna loo dabamaro. Midda labaad, waxay kaga sii shakiyeen nin Aadan Madoobe u ololeeyey, taliyaha guutada sagaalaad, nimay dhahaan Yonis, oo Digil iyo Awmirifle u dhashay, oo weliba hadamoo shirmooge inuu yahay aan u malaynayo, ayaa garoonka lagu qashqashaaday shalay. Aadan Madoobe kii uu u soo baxay uu furdaamiyey, Daljiraa ku dheganayd. Saraakiisha Digil Awmiriflena waa la ugaarsanaya hadda. Xataa maantay dadkii la reebay waxaa laga dhex baarayay saraakiil ay yaqaanaan oo dharcad wata, Baydhabo inay gaaraan laga baqaay khibradooda. Shakiga marka wuxuu ka yimaaday nin ninkan muxuu Xamar u keeni waaya, shaqadaan u dirnay. Waa kow, Lafta Gareen. Tan labaad, sarkaalkan annaga aan ku dhegnay muxuu inaan baarnaan rabnay waay Aadan Madoobe macnihi muxuu ugu dooday? Shakigaasi ayay hadda ka shakiyeen Aadan Madoobe.